Waaxda cashuuraha dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa bilowday qaadista cashuuraha 6 biloodka ah ee ku waajibtay wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee degmada Laascanood, waxaana shaqaalaha cashuur qaadista ee uu hormuudka u yahay agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Koronto, ay si habsami ah u wadeen. Waxay bulshada degmada Laascanood ugu baaqeen kana codsadeen inay cashuurta ku waajibtay bixiyaan, waxaana uu xusay Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, duqa degmada Laascanood, in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay mashaariic horumarineed ka wadaan degmada, kuwo kalena ay qorshaysan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan qaadnay olole, ololahaas oo ah cashuuruurin dadkii ay ku waajibtay cashuurtii dowladda hoose degmada Laascaanood, maadaama aynu gallay sanad cusub oo cid kasta cashuur ay ku waajibtay. Maanta waxaan qaadnay ololaha cashuurta gaadiidka, ololaha cashuurta sanadlaha dadka ay ku waajibtay cashuurta sanadlaha laysimada dowladda hoose sanadkiiba hal mar ay qaado. Waxaan kaloo qaadnay madaxa cashuuraha 3 biloodka oo sandaqadaha yaryar sida booshariyaha, meelaha kostomaatikada elektroniga ee cashuurta saddexdii sanadkii afar jeer ay ku waajibtay, saddexdii biloodna laga qaado cashuur. Waxaan doonaynaa dadweynuhu inay soo bixiyaan cashuurta, weliba gaadiidleyda ay ku waajibtay cashuurta dowladda hoose ee degmada Laascaanood, hadday tahay dhaweeyaha, booyadaha, baabuurta saqajaamadaha, bajaajleyda, dhammaan cid kastoo gaadiid lagu leeyahay cashuurta inay cashuurta sida ahayd isaga soo bixiyaan. Qofna kuma baaqanayso cashuurtu. Gaariga carara waa la soo qabanayaa, qofkii meeladiisa ka taga waa la soo qabanaya, cid kastana cashuurta barteeda loogu imaanaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa bulshada magaalada Laascaanood inay bixiyaan cashuurta. Cashuurta waa waxa keliya wax lagu qabto. Qofna yuusan is odhanin nin dhaweeye wataa, nin gaari wato muraayaduhu dalacan yihiin, nin bajaaj wato cararay. Maanta hadduu cararo, beri waa la soo qabanaya.
Ku waajibtay inay cashuurta bixiyaan, si dhaqsaa u bixiyaan, si wax loogu qabto degmada loogana faa'iidaysto mashaariicda la wado iyo kuwa soo socdaba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa halkan fariintan inaan uga faa'iidaysto in goob kasta oo ganacsi oo furan oo shati hore u lahayd in sanad kasta shatida ganacsiga la jadiidsanayo. Marka waxaan rabnaa in shati walba oo ganacsi la jadiidsado, mid cusub oo hadda la furay oo meherad ganacsi ahna in shatiga la qaato. Wada shaqayn baa wax lagu wada yahay. Bulshada reer Laascaanood waxaan si weyn uga codsanayaa, walaalayaal, waxaan u soo jeednaa inaan wax qabanno.
Hadalku wuxuu ku dhanyay inta ay hore u yidhaahdeen agaasimaha waaxda cashuuraha iyo xildhibaan Sakariye Ibraahim Jaamac. Wax badan ku dari maayo, waxaan ku darayaa saddex qodob. Horta marka koowaad waxaan ka codsanayaa bulshada reer Laascaanood inay bixiyaan cashuurta sida ay uga codsadeen xildhibaanka iyo agaasimuhuba. Markuu inanku cashuur qaadaha u yimaado dukaanka cashuurta uu ka rabo ama shirkadda uu ka rabo ama gaadhiga uu ka rabo, wuxuu u sheegayaa lacagta laga rabo oo ku qoran tacriifadda. Marka uu sheego cashuurta kugu waajibtay, waxaad ku bixinaysaa, ku shubi maysid taleefonka inanka, waxaad ku shubaysaa akoonka dowladda hoose ee inanku kuu sheegi doono. Waxaadna ku shubaysaa lacagta jiwanka lagugu jaray. Qofkii lacag jiwan aan loogu jarin bixiya wuxuu ka qayb qaatay khaayinimo. Waa in lacagta aad ka eegato jiwanka. Marka jiwanka lagu jaro lacagta ku qoran waa inaad ku bixiso akoonka dowladda hoose.
Fataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAAB, Laascanood.